Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay waxa uu kulan dheer oo albaabada u xirnaa la qaatay qaar ka mid ah beesha Mariixaan oo isugu jira siyaasiyiin hore, ganacsato, odayaal dhaqameed iyo arday, kuwaasoo isaga kala yimid guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsato gacansaar la leh Madaxweyne Farmaajo ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ku jireen dacwooyin beeshu u qabtay Farmaajo, arrimaha Jubbaland iyo xaaladda ka sii daraysa ee ka taagan dalka Soomaaliya. Farmaajo oo markii hore doonayay in kulankani lagu qabto goob qarsoodi ah oo ahayd in warbaahinta laga qariyo, ayaa loo sheegay in aysan suurtagal ahayn in meel kale lagu qabto arrimo la xiriira amniga. Inkasta oo aysan shabakadda Sirta Media u suurtagelin in ay hesho warbixin buuxda, haddana warar hordhac ah oo ay nala wadaageen qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirkaasi ayaa noo sheegay in Farmaajo uu ku adkaystay go'aankiisa la xiriira Jubbaland. Farmaajo ayaa sheegay in Axmed Madoobe uusan sii joogi doonin Kismaayo, isla markaana ay lama huraan tahay in beesha Mariixaan aysan marnaba tanaasulin. Waxa uu ka codsaday beesha uu ka soo jeeda ee Mariixaan in qolooyinka Gado, gaar ahaan beesha reer Xasan, runta loo sheego. Waxa uu yidhi Cabdirashiid Janan waa khaa'inul waddan, nasiib buu leeyahay, waxay ahayd in tiirka la geeyo oo la dilo. Lacag buu iga dhacay oo ahayd inuu Axmed Madoobe kula dagaalo. Lacagteedii buu Axmed Madoobe siiyey oo beesha Mariixaan iyo anigaba nagula dagaalay. Farmaajo ayaa sidoo kale ka jawaabay arrimo la xiriira colaadda siyaasadeed ee u dhexaysa isaga iyo madaxda ka soo jeeda deegaanka Muqdisho. Arrintaasna waxa uu ku sheegay in ay tahay arrin dowladeed, uma baahna in xal laga raadiyo meel aan xal ku jirin. Kooxdaas iswaalwaalaysa waxa ay doonayaan waa la yaqaanaa, arrintooda waa lagu jiraa oo idinka ayaaba warbaahinta ka maqli doona goordhow. Wallaahi qaar ka mid ah waa lacag raadis iyo shaqo raadis. Wax yar oo aan siin jirnay haddii aan dib ugu bilowno berita waa ay aamusayaan. Laakiin waad i taqaanaan, ilaa iyo markii la i doortay qof aan ka yeelay baad iyo cagajugleen ma jirto. Dowladnimada way soconaysaa, mana loo istaagayo qolooyinkaas oo waxa ay qaadi karaan ayaanan jirin, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sida loo xaqiijiyey, Farmaajo ayaa rumaysan in siyaasiyiinta uu ku sheegay siyaasiyiinta fashilinti ee caraysan in uu uga adkaaday siyaasadda dalka, gaar ahaan tan Muqdisho. Waxaa hadalkiisa laga dhadhansan karay in uu doonayo oo uu qorsheenayo in qaar ka mid ah siyaasiyiintaasi uu soo xiro ama uu dagaal kala duwan ku qaado, sida warbaahinta oo waayahan dambe loo adeegsaday in lagula dagaalo madaxdii hore. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal uu Mahad Salaad soo dhigay bartiisa Facebook ayaa u qornaa sida tan: Madaxweyne Farmaajo cid ka akhrisanaysa inuu dhuunto ma jirto ee inta ummadda hor yimaada ha u sheego waxa uu Kenya kula heshiiyey. War-saxaafadeedka galabta ka soo kala baxay madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ku heshiiyeen in arrinta dacwadda badda ee taala maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ lagu xaliyo hab labada dhinac wada ogol yihiin, taasoo micnaheedu yahay in dacwadda badda la soo celiyo kadibna wada hadal lagu xaliyo. Haddaba waan aragnay mowqifka rasmiga ah ee dowladda Kenya. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Farmaajo in uu ummadda hor yimaado, runtana ka sheego waxa uu dowladda Kenya kula heshiiyey. Arrintan waa arrin masiiri ah oo qarannimada taabanaysa, mana jirta cid ka akhrisanaysa madaxweynaha inta qolkiisa hoosta ka xirto inuu aamusnaan iyo dhuumasho ummadda ku siro. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugnaa dalka Itoobiya ayaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka sheegay in uusan jiri doonin waqti kordhin loo sameeyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in doorashada Soomaaliya ay ku dhici doonto xilligii loogu talagalay, isla markaana aysan jiri doonin dib u dhac ku imaan doona doorashada, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyana uu guddi u saaray sharciga doorashada ilaa bisha Desembarna lagu ansixin doono. Doorashada xilligii loogu talagalay ayay dhici doontaa haddii Alla idmo. Wuxuu baarlamaanka hadda gacanta ku hayaa sharciga doorashada oo guddi loo magacaabay, waxaana rajaynaynaa in bisha Novembar in baarlamaanku uu ka doodo sharcigaas, bisha Desembarna la ansixiyo sharciga doorashada. Sidaas waxaa yidhi guddoomiye Mursal oo ay BBC da soo xigatay. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku adkaystay in muddaxileedka dowladda uu ku qoran yahay dastuurka, ayna dowladda hadda jirta haysata 4 sano, marka afartaas sana dhammaatana ay qasab tahay in doorasho la qabto. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiye Mursal ay kulan gaar ah dhowaan ka yeesheen arrimaha doorashada oo guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada aysan isku waafaqsaneen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay isku raaceen in ay dib u soo celiyaan xiriirkooda, iyadoo kiiska maxkamadda ICJ ee badda uusan taasi wax saameyn ah ku yeelan doonin. Madaxweynaha ayaa hadalka ka sheegay shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen isaga iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta kadib wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan waxyaabo badan oo ay ka wada shaqayn karaan, isla markaana aysan ahayn in khilaafka dhanka badda uu hor istaago arrimo badan oo dan ugu wada jira labada dal. Waa in aan qaadana waxyaabaha guud ee aan ka simannahay intii ay dadku qaadan lahaayeen kala duwanaanshaha. Waana sababta aan u hubay in arrinta maxkamadda ICJ ay saameyn ku yeelanayeen xiriirka laba geesoodka ah ee labada dhinac.
Hadalka madaxweynaha ayaa beenin u ah war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma oo qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka kadib kulanka ku sheegtay in Farmaajo uu Kenya u muujiyey in uu ku kalsoon yahay in kiiska maxkamadda ICJ ee ka dhexeeya labada dal lagu xalin doono hab ay labada dal ku wada qanci karaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan la yaabeynin in Monica ay qaloocisay xaqiiqda kulanka, sababta oo ah horay ayay marar badan sidaan oo kale u samaysay. Monica Juma dadka qoraalkeedu ku socda oo ay la hadlayso waa shacabka Kenya, waxayna isku dayaysaa in ay shacabka Kenya caawa ku seexiso niyad wanaag, marka waxay gudanaysaa shaqadeeda, waxaa sidaasi yiri sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sidoo kale xaqiijiyey in kiiska maxkamadda ICJ uusan wax saameyn ah ku lahayn soo celinta xiriirka labada dal iyo qodobadii lagu heshiiyey maanta, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay rumaystaan dowladdooda oo aysan rumaysanin Kenya. Aniga waxaan ahay dhigga wasiirka arrimaha dibadda Kenya, marka waxaa isweydiin mudan maxay Soomaalidu u rumaysanayaan hadalka wasiirka Kenya oo aysan u rumaysanayn wasiirkooda, ayuu yiri wasiir Cawad. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan horey u sheegtay in aysan marnabo wada hadal ka geli doonin kiiska badda, ayna ku qanacsan tahay in lagu kala baxo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Dhageysiga dacwadda oo horey dib loogu dhigay laba goor ayaa hadda la waqtiyeeyey bisha Juun ee sannadda 2020, waxaana maxkamadda ay sheegtay inaan mar dambe dib loo dhigi doonin. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu socdaal ku taga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegayaa inuu dhammaadka bishan uu socdaal shaqo ku tagi doono dalka Kenya, inkasta oo xogta safarkaasi si rasmi loo ogeen, haddana ma cadda inuu martiqaad uu ka helay madaxweynaha Kenya uu ku tagaayo. Wararka laga helayo safarka Biixi ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in safarkiisa uu Kenya ku tagayo dhammaadka bishan ay ka soo shaqeeyeen siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka Kenya. Madaxweyne Biixi ayaa la filayaa inuu Nairobi kulan kula yeesho madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taasi oo ka dhigaysa Biixi madaxweynihii saddexaad ee Somaliland oo ay qaabilaan madaxweynayaasha Kenya. Safarkan la filaya inuu madaxweyne Biixi ku taga dalka Kenya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay hore u sheegeen siyaasiyiin Kenyaan ah in Biixi uu socdaal ku imaan doono Nairobi inta uusan dhammaanin sanadkaani. Dowladda Kenya ayaa culays weyn kala kulmaysa qaar ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus, kuwaasoo ku cadaadinaya in Kenya ay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Somaliland. Siyaasiyiintan oo qaarkooda wasiire ah ayaa xoojinta xiriirka Somaliland u arka tallaabo lagu cadaadinayo dowladda Soomaaliya oo xiisad dhanka muranka badda ah kala dhexaysa dowladda Kenya. Dhanka kale, rag ku hubaysnaa bastoolada ayaa maanta askari ka tirsanaa ciidamada dowladda ku dilay meel u dhow hoteelkii hore ee Lafweyn oo ku yaala inta u dhexaysa isgoyska Fagax iyo xaafadda Siisi ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaa ka dhacay afaafka hore ee Baar Faynuus oo xilligaasi uu ku sugnaa askariga la dilay, sida ay goobjoogyaal u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media. Dilka kadib ayaa ciidamo boolis ah oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn halka uu dilka ka dhacay waxay toogteen mid ka mid ah raggii dilka geystay. Ciidamada ayaa goobta waxa ay ka qaadeen meydka askarigii ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo shakhsigii ka dambeeyey dilkaasi, iyaga oo howlgal aan wax natiijo ah ka soo bixin halkaasi ka sameeyey. Shalay ayay ahayd markii sidoo kale ciidamada booliska degmada Wadajir ay qabteen laba ka mid ah rag suuqa degmadaasi ku dilay askari ka tirsanaa ciidanka maamulka degmada Wadajir, kuwaasoo isku dayay inay baxsadaan. Sida degdegta leh oo ay booliska uga jawaabayaan dilalka, ayaga oo durbo qabanaya ama dilaya dableyda geysata ayaa muujinaysa sida waxqabadka booliska gobolka Banaadir uu sare ugu sii kacayo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.